Bariido iyo nabadqab wanaagsan, khiyaaray, kusoo dhowaada barnaamijka Ha Noolaato oo ah barnaamij isugu jira wacaal, wargelin iyo wacyigelin ku salaysan nolosha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Tusmada toddobaadkan, ikhyaaray, waxaan uga hadlaynaa, hadduu Allaha awoodda leh ogolaado, qodob ku saabsan dhibaatada ay leedahay dawada dadku iska qaataan iyagoo aan wax dhakhtara la tashan, ama sidoo kale dawooyinka ay dadka aan aqoonta u lahayn ku iibiyaan suuqyada dalka Soomaaliya. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah Doctor Liibaan Cali Diiriye oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo dhakhtar ah, aqoontiisuna ay tahay oo ku takhasusay maadada cilmiga ee la yidhaahdo anesthetics, laakiin waxau sidoo kale aada u yaqaanaa noocyada dawooyinka iyo halista ay dawadu leedahay. Waxaa kale oo aad barnaamijka ku arki doontaan hooyo Soomaaliyeed oo inagala qayb galaysa oo way aragnimo dheer u leh dhibaatooyinka dawada Soomaaliya ee dadka Soomaaliyeed ay isticmaalaan gudaha wadanka Soomaaliya. Hooyadaasi oo degan magaalada London waxaa la yidhahdaa Dhaqan Ibraahim Xasan. Barnaamijka ayaad ku arki doontaan iyadoo ka hadlaysa dhibaatooyinka ay dawadaasi kala kulantay, iyada oo isbarbar dhigaysa khibraddeeda way aragnimo ee gudihii dalkii iyo wadankan Ingiriisku ay ku nooshahay. Marka hore, Doctor Liibaan, kusoo dhawow Ha Noolaato. Waxaan jeclahay ugu horeyn inaan ku weydiiyo, dawada qofku marka uu qaadanayo maxay tahay baahida keento qofka horta marka hore inuu dawo qaato?
Mahadsanid Ayaanle. Laba siyaabo, laba arrinaa sal u ah daawada. Daawada markaa fiirinaysa mar walba oo maaragtay in looga hortago jirada ama cudurka adiga ku haya iyo in xanuunka ku haya hoos ee u dhigto. Labadaas sal arine dhakhtar asoona advice kugu siin, dhakhtar waana iyadoon la soconin ma isticmaali kartid daawadii. Daawada waxaan ognahay daawo walbo inay dhib leedahay. Waxaan la soconaa daawo walba inay side effect leedahay, daawo dhib ku keenaysa. Daawada originkeeda markii la qaadanayo in totalkeeda, haddii daawada aysan la socon dhakhtar kugu waaniya, dhakhtar sida loo qaato kuu sheega, dhakhtar ku siiya daawada kuu qoran, dhib weynay leedahay daawada.
Waayahay doctor, marka dawo markaan leenahay, dadka Soomaalida dawaan u naqaanaa, adduunyada kalena kelmaddaa dawo uma isticmaalaan, oo wadankan Ingiriiska oo kale dawada waxaa ku qoran inay tahay drug, inay tahay sun. Marka dawadu maxay ka samaysan tahay?
Daawada waxa laysku dardaray sun laysku dardaray ay ka samaysan kiimika. Daawada laysugu dardaray kiimikaas loo adeegsado inay hor istaagto jirada adiga ku haysa. Ma daaweyso jirada ku haysa ama cudurka ku haya, laakiin waxay daawo u tahay inay istaajiso astaanta jirada sababta jirada adiga ku haysa sababta.
Marka haddii qofku si qaldan dawo u qaato, maxaa dhici kara?
Dhib weyna halisteeda leedahay, dhib weynaa ka imaan kara, halis weynaa kaga imaan karta qofka inuu si qaldan daawada u qaato. Daawo aan aqoonin waxay tahay daawo uusan aqoonin meeshay ka timid, daawo uusan aqoonin sida loo store gareeyo, sida loo keediyo.
Waaya Doctor Liibaan, aad baad u mahadsan tahay. Doctoorka inta uu nala fadhiyo waxaan jecelahay, daawadayaal, dhegaystayaal, inaad ila daawataan hadduu Alla idmo. Waqtigii dowladdii kacaanka ay jirtay oo dalku dowladda lahaa, mararka qaar waxaa dhici jirtay in dadku ay dawooyin qaldan qaataan. Haddaba waxaan idiin hayaa qiso ka hadlaysa arrintan oo ku dhacday hooyo Dhaqan oo aan idiin sheegay inay barnaamijka marti inoogu tahay. Maamo Dhaqan habeen ayay isku aragtay reeraxyo, waxay u qaadatay inay qabto TB sida iyadu iska dhaadhicisay. Markii ay tagtay farmasiga, waxyaabaha ay dalbatay iyo wixii dhacay iyadaa nooga sheekeynaysa.
Farmashigaan tegay, markaasaan waxaa idhi raxyaan basta ilaa xala ma seexan ee daawada istarabtada la tiibeyda lagu duraa raba. Afkaygaan ka sheegtay. Waagaas weliba dowladdiyaa jirtay. Wuu ii soo qabtay bahal caanaah oo intaas la eg buu ii ruxay, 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 aad u culus. Saliingihii oo geela lagu duri jiro oo kale la iiga soo buuxiyey, reeb intuusan iga siibin jagagagagaga jirkayga yiri. Waxaan qabaa male, waa fresh jirkaygu. Markaasaan cararay, gurigii baan tegay, timahayga buubi raba, anigii maradii tuurtay, barurtii i barartay, afkii bararay, nii jeesteen, kala gadoomay, saas mindi isu qaatay, isxogay. Subaxii dhakhtar la iila cararay, dawadaasaan qaataan yiri. Dawo kalaa la isiiy, waa layga dhaqa, dowladdii baa jirtay. Wax yaroo koofta ah reexyadii iga bixiyana waa la ii qoray.
Doctore, maamadaa dhibka wuxuu ku dhacay iyadoo dalkii dowlad jirto. Farmasi ay tagtay, farmasigiina qofkii dawadii ay dalbatay ayuu ku muday. Bal ka waran marka xaaladaas oo kale waxaa wadankii ka jiray ahayd waqtigii dowladdu jirtay, mararka qaar ay dhici jirtay, inkastoo dowladdu markay jirto wax badan oo dhibaato ay ka hortagaysa.
Hadda markii loo fiiriyo la adeegsado sida hooyada noo sheegtay, maaragta hooyada waxay noo sheegtay inay farmashiga tagtay, ayada farmashiyada ka cabsatay inay daawo soo qaadato. Daawada waxaa ugu muhiimsan inay la socoto mar walbaba waana dhakhtar.
Hadduusan dhakhtar kuu qorin daawada, isticmaalkeeda wax ma kuu taraa, waxay tahay ha noqotaba daawo. Ma ogid cudurka ku haya, ma ogid waxa uu qaadanaysid. Haddii aad riiraxyo aad dareentid, waa fiican tahay farmashiga inta tagtid aa u sheegtid astaanta aad la kulantay, astaan daawada rabtid inaad u isticmaashid, way wanaagsan tahay. Farmashiga markay tagtay waxay tiri daawada TB-da siiya. Ninka farmashiga gadaa ma yaqaano daawada hooyo waxay u jiran tahay. Daawadii oo soo qabtay wuu siiyey. Ayada ma ogo daawada waxay tahay, ma ogo inay TB-sha qabto, lama socoto waxay course garanaysa. Waxaan ku dhahay daawo walba la isticmaalo, la adeegsado, side effect ay leedahay daawada. Side effectigeeda waxaa ku jira daawada inay caloosha jilciso oo ah mid daciif ah, ama caloosha adkeyso daciif ah, iyo mid halis ah oo qofka allergy inta u keenta maaragtay god geyn karta oo ku dhiman kara qofka. Intaasoo astaan ay leedahay side effectigeeda.
Marka hooyadan khatar ayay gelisay nafteeda, laakiin qofka ka iibiyey ka waran oo farmasiga intii la tagay la yidhi dawo noocaas igu dhufo oo aan warqad ku weydiin?
Dhibka jira waxay tahay mataqaan wadamada lasoo fiiriyo, wadan afar wadana waxaa la sheegay inta farmashiya inta tagtid maaragtay daawo alla daawada rabta adduunka aad ka gadan karta. Afartaas wadan Soomaaliya ka mid ah. Dhaqanka Soomaaliya ee qabta waxay tahay farmashiga inta tagtid waxaa leedahay daawadaas aan u baahanahay, daawada sii. Farmashi asoona kula hadlin, aqoon may ka tahay, aqoon darro may ka tahay, Ilaahay asoona kula hadlin daawadii nooca adiga doontid ku siinaya hadduu haayo, hadduusan haynin ku dhahayo meesha kala tag. Marka dhaqan aan qabno waay farmashiga inta tagaan dadka ee kasoo qaata, laakiin waa arrin aad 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 halis u ah adigoon dhakhtar la tashan inta farmashigaa tagtid aad kasoo qaadatid daawada, runtii wax loo
Waayo doctore, ka waran marka haddii aan nin ganacsada ahay oo aan nolol ka raadiyo, soo ma furan karo inaan meel farmasiya furto oo dadka dawada ka iibiyo?
Waa samayn karta, laakiin waa inaa aqoon aa u leedahay waxaa gadaysa, waa inaa aqoon aad ka haysatid waxaa iibinaysa, waa inaad xaq aa u leedahay inaad gadid, laakiin storageka daawada meesha ku keydinaysa daawada inay tahay daawo meel lagu keydin karo. Daawooyinka halis weyn ayay keeni karaan haddii sida loo keydiyo aysan ahayn si wanaagsan, aaday halis u yihiin daawada. Haddii aadan aqoonin halis weyn ay keeni karta. Xaqa u leedahay inaad gadid, xaqa u leedahay inaad samaysid wax alla waxa u baahan tahay, laakiin xaq uma lihid waxaadan aqoon inaad qofka ka gadid.
Waaya, burburkii dalka kadib ayaa haddana Maama Dhaqan waxay la kulantay dhibaatadii ugu adkayd ee qof ibni aadan uu ka soo mari karo, dawo qalad loo qaatay. Waxa ay inooga sheekeynaysaa wixii soo gaaray markii dalku burburay kadib.
Gabadheeda gabaray dhashay baan gabadha halkaa fadhida u dhiiba. Waxaa idhi inta xala qufac la seexan weyday, gabadha naqaskaaba ku xirnaa. Nawalad farmashiya aan dawada ka qaadan jirna, buug baan ku leenahay, buug nagu qora oon markaan lacag helna iska bixino. Waa buugga dawada, biilka dawada waaye. Orod kusoo wiilkii cirbada kusoo diro, xaal may seexan, cirbada suu u yeeli jiray ha usii badiyo bay tiri hooyadeed. Ilmay quraac u samaynaysaa gabadhii meydoo gabadhii wada iridda kasoo gelisa. Waa gabadhii hadda caanihii ay reebtay baa weli koobka ku jira, laakiin way naqaskaa ku xirnaa, way qufacaysa. Gabadhii waa u dhimatay daawadii. Hadda ninkii anaga ka dalbano waan yidhi dawadaas soo qabay ee ku dur gabadha.
Doctore, ka waran hadda marka Maama Dhaqan gabadheedii waxay u dhimatay dawo qaldan oo lagu duray, waana waxa ugu adag ee qofku ka dhaxli karo halista dawooyinka leeyihiin.
Horta burburka Soomaaliya markuu yimid waxaa aada u dhacay, waxaa aada u liitay maaragtay is-aaminka dhakhtarkii iyo bukaankii. Bukaankii ma aaminsana dhakhtarkii, dhakhtarkii ma aaminsana bukaankii. Taas waxay dhalisay maaragtay halis ka soo gaarta daawada kaga timaada bukaankii. Inta baxda farmashiga ee tagtay, waxaa kuu qasba waxay tahay ayadoon dhakhtar u tegin ay og tahay gabadha waxay qabto, ayadaa waxay iska dhadhacsiisay gabadha waxay u jiran tahay, jiradaasay u jiran tahay, anigaa daawo u raadinaya. Iyada cilmi uma lahan gabadha waxay u jiran tahay. Farmashigay tagtay, waxay tiri daawadaas isii. Daawada markii la siiyey, daawada weli waxay ka codsatay ha loo badiyo daawadii, mileagekeeda iyo garaamaheeda leeda daawada ha loo badiyo xalkeeda. Soo marka halis ku jirtaa meesha waxay tahay mataqaanaa gabadh intay tahay da-day tahay lama oga, gabadha intay cabirkeeda iyo culeyskeeda jirkeeda yahay lama oga. Daawadii waxaa loo adeegsaday garaamo ka badan intay gabadha culeyskeedii, da-deedii, jiradii haysay intay tahay. Qasab waaye markaas inay ka timaado halis ah qofkaas inay god ku gesho, inay ku dhimato halis inay ka timaado qasab, waxa la ogyahay waaye. Intii astaan ahayd lasoo sheegay loo adeegsanaya daawadii lama marin. Midda keliya la tagay waxay tahay daawadaas isii gabadha lagu duro. Waxay tahay lama yaqaano daawad sida loo keediy lama oga, waxay daawo u tahay lama oga.
Waayo marka gabar yar oo qofkii marka dawadii la siiyey, dawadii lagu dhuftay, isla markii sidaa deg dega ma u dhiman karaa?
Qasab.
Waa u dhiman karaa daawada. Side effect ay leedahay daawada. Side effectigeeda mid daciif ah iyo mid halis ah oo qofka godgeyn kara. Waa kuwas midka difaaca daciifka waxay tahay in caloosha furato, caloosha jilcdo daciif ah, ama caloosha adkaato. Qofka 2 maalmood kadib calooshiisa way jilci kartaa, way adkaan kartaa, wax normal way kaas. Laakiin tan halista waxay tahay qofka markuu allergy ka helo daawada, allergy markii ku course garayso, markuu xasaasiyad uu ka helo qofka, within 2-3 minutes qofka waa dhiman karaa.
Waayahay doctor, waa mahadsan tahay. Maama Dhaqan aan ku laabanayaa. Maama Dhaqan markii waddankii ku noolayd ay soo aragtay waayo aragnimada waddankii xilligii dowladdii jirtay kacaanka waqtiyadii dambe, oo weliba hadda dadka qaar ayba ii sheegeen in waqtigaa iyadoo dowladda jirtay ay jireen dad si kontrabaana dawooyin qaldan waddanka u keeni jiray. Marka Maama Dhaqan Soomaaliya ka timid, waxay timid waddankan. Waddankan markay timid, wixii ugu horreeyay ay la kulanto ayay ka sheekeynaysaa, bal iyada iyo wixii kala qabsaday dhakhtarka xaafadda GP-geeda oo ay u tagtay.
Hergabaa habeenkii xoogaa saddexdoo habeen hayay. Markaasaa dhakhtarada u tegay. Dhakhtaradii waxaan iri, "Hergabaa haya." Markaas waxay tiri, "Meeqa beri ku hayay?" 3 beri u hayay. Liin iyo malab iyo wax isku darsay tiri, honey iyo honey bay dhahaan, honey iyo liin iyo wax isku darsay tiri, paracetamol noqon. Markaasaa biyo badan cabay tiri, biyo badan cab. Markaasaa waxaa iri, "Haye, maxaa adiga ii qoraysaa, igu saacidaysaa?" "Maya, maya," tiri, "waxba kuguma saacidayo aniga." Waaya waa xanuunsanaya, 3 habeen xanuunsanaan ku iri, maxaa ii qoraysaa? "Maya, maya, maya, waxba kuma qoraayo aniga." Markaas waxaan idhi, "Haddii aadan dawo ii qorin oo xanuunku isii hayo, lawyer aan ku qabsanaya," aan dhahay, "waa ku dacweynaa weliba." Markaas tiri, "Aniga 10 years shaqadayda lose garoobaysaa," ay tiri, "shaqada aan waayaya," ay tiri. "Marka intaan shaqadayda waayi lahaa, ma kuu qoraaya," tiri, "antibiotic adiga? Paracetamolka xitaa ma ii qoraysid miyaa? Ma kuu qoraaya," tiri. 50 buu joogaa, farmashaa kasii gaday tiri. Naagtiyan bala dooday, dhakhtaradii waa yaabtay. Ani waxaa rabay antibiotic u qorto, soo wixii antibiotic aba caloosheeda kusii weynaaba oo Soomaaliya ka imid oo la isu beegi jiray antibiotica sidii bariiskii.
Maamada markii hergaba hayay, iyadaa dawada qoratay, dhakhtarkay tagtay, waxay leedahay ilaa waa ilaa halaysiiya antibiotic, antibiotica ku dawoon jiray.
Astaanta hooyada waxaan ka dareennaa hadda, maaragtay, waxay shalay markuu kacaanka jiray u jiraneed ilaa hadda aaminsan tahay. Kacaanka markuu dhacay, waddankii burburay, gabadhaa kaga dhimatay, waxay iyada aaminsan inay u jiran tahay. Way soo baxday, waddan horumarayay timid, waxay weli aaminsan tahay, maaragtay, riraxyada u jiran tahay, jiradii inay u jiran tahay ay aaminsan tahay weli tahay. Waddankan ma sahlana in daawo lagu qoro. Daawada shuruudooyin leeyihin, shuruudooyin lagu maro. Waa astaan jir inaad leedahay marka ugu horeysa. Waa inaa adiga dhakhtarka wada tashataan, wada tashi, consultation wax ladaas jiro, consultationkaas la sameeyo, la arko daawooyinka ku dhibaya adiga, daawooyinka xasaasiyadda kuu keenaya, daawada jirkaada dhibaya la arko, la fiiriyo daawada adiga kugu habboon. Daawada mar walbaba, maaragtay, dhib way keentaa, dhib weynay leedahay daawada. Daawaan dhib keenin ma jirto, daawo walba dhibay leedahay. Dhakhtarka waddankan jooga wuxuu isbarbar dhigaya faa'iidada daawada ku siinaysa iyo khasaaraha daawada ku siinaysa. Haddii khasaaraha uu ka badan yahay faa'iidada, lagama yaabo inuu ku siiyo. Haddii faa'iidada ay ka badan tahay khasaarahan, wuu kuu qoraya daawada, ku siinaya.
Waayahay doctor, xaggee ka timid fikradda ah ee dadka Soomaalidu ay qabaan, sida hadda Maama Dhaqan aad ka dareemaysay, in qofka Soomaaliga isagu dhakhtar isku yahay oo uusan dhakhtarka aaminsanayn, qof kasta oo aan dhakhtar ahayna uu isku arkay inuu dhakhtar yahay?
Soomaalida waxay ku maamahdaa, maarata, qofkii jiran tobanaa dhakhtar u ah. Waa iska qabaan, waa aaminsan yihiin. Waxaan aaminsannahay Soomaaliya haddaan nahay, maaragta, inaan aniga dhakhtar isku ahay, inaan is ogahay jirada i haysa, inaan ka warhayo. Intaan ku arkaa isbitaalka markii lagu yimaado aan isqaabilna, ma aragta, qofka Soomaaliga wuxuu leeyahay, "Waa jiranahay, dhakhtar hebel anoo jiranaa un tagay. Markaan un tagay wuxuu yidhi caafimaadaan qabtaa, wuu i baaray, dhiigoo iga qaaday, scan oo i saaray, ilaa hadda wuxuu leeyahay wax ma qabtid, laakiin aniga waxaan dareemaya inaan jiranahay." Marka dadka psychologistyaalka waxay yidhahdaan, haddii aa niyadaada ka dhaadhacsiisa inaad jiran tahay, lagama yaabo inaa caafimaadid. Haddii aa niyadaada ka dhaadhacsiisa caafimaada qabtaa, lagama yaabo inaad jiratid. Marka psychologically, ma arag, Soomaali haddaan nahay, waxaan aaminsanahay inaan dhakhtar isku ahay, inay qof deriskayga dhakhtar ii yahay.
Waayahay, Maamo Dhaqan marka waxay u qaadatay waddankan markay timid, waxay aragtay dhakhtar, markay u tagtay kii dhakhtarka xaafadeeda oo leh dawaha qaadanin, ka carar dawada, biyo qaado, malab qaado, hergab yaraa ku haya, waa 2 beri 3 beri kabacdi waa bogsoonaysa. Taa ayaa maskaxdeeda geli weysay oo Soomaaliya kumaysan arag qof dhahaya biyaha dawo ku ah iyo maaragtay dawaha ku degdegin.
Dhaqanka Soomaaliya markii la isku fiiriyo dhaqanka Dhakhaatiirta inta maaragtay aad u kala duwan yahay. Inta waa horumarna, alxamdulilah, horumar weynay ku jiraan inta maaragtay. Ilahay waxaa ugu rajaynaya Soomaalida saas camal inay noqoto, Ilahay idinkiisa. Laakiin si sahlan daawo laguma bixiyo, si sahlan qof daawo loogu qoro ma jirto, because dhibka ay keenaysa daraaddeeda. Daawadan lagu sheegay antibiotic, antibiotic micnaheedu waxay tahay maaragtay inuu la diraro bacteriada, inuu dilo bacteriada jirka ku jirta, inuu la diraro. Waxaa ogaataa marka antibiotic bacteriada xun asigoo dilaya oo bacteriada wanaagsanna dilaya. Lagama yaabo marka dhakhtarka inuu si tartiib ama adigoo u tagtay hergab ku hayo daraaddeeda inuu antibiotic kugu qoro. Waa adagtahay sida antibiotic waddanka loogu qoro. Markay tagtay waxay tiri antibiotic aan u baahanahay, iyadoo Soomaali ka timid aaminsan in antibiotic daawo u yahay. Waxaa aaminsanahay Soomaaliya qofka gaaska qaba inuu antibiotic isticmaalo aaday u qaldan tahay, arrin qaldan waay. Qofka dhabarka xanuun inuu antibiotic isticmaalo waa qaldan tahay, aaday u qaldan tahay. Qofka hergab ha inuu antibiotic isticmaalo waa qaldan tahay, aaday u qaldan tahay. Antibiotic ma sahlana. Antibiotic inuu germska dila loogu talagalay, at the same time wixii jirkaada ku difaaci lahay oo kaa dilaya antibiotic. Looma baahna marka si sahlan oo deg deg inaad ku qaadato antibiotic.
Waaya, Doctor Liibaan aad buu u mahadsan yahay, talo fiican ayuu na siiyey. Doctore, waxaan ku jirnaa marka sheekada Maamo Dhaqan. Maamo Dhaqan runta si furan oo qurux badan ayay noogu sheekaysay. Qaybtan waxay kaga hadlaysaa qalliin ay ku gashay waddankan Ingiriiska intay joogtay, weliba qalliin culus ah. Qalliinkii saaladii la saaray ee dhakhaatiirtii qaleen, markii operationkii dhammaaday waxaa loo qoray keliya inay qaadato pain killer, waxaan xanuun baabi'iye keliya. Antibiotic haba yaraatee looma qorin. Wayna la yaabtay arrintaa, wayna bogsootay iyadoon haba yaraatee waxba antibiotic isticmaalin. Bal iyadaa ka sheekaynaysa waxa ay halkan kala kulantay.
Aniga waa lay qalay, xabad antibiotic layma qorin. Qaliin weynaa laygu sameeyey, hal aba antibiotic layma qorin. Intaan lay qalin, qaliinkaan leeyahay maalin hebel markaa iri gabar islaama Soomaaliya, farmashiyaha Soomaaliya tage, waxaa ka soo gadataa capsulkii antibiotic ahaa la dhihi jiray, magac wulaa magaciisa ampicillin capsule soo gaday dheheen. Gabadhayda waxaa naa kaale hooyay, ampicillin capsule islaama la qalay ay guriga ku cuni jireena soo gad. Waa waalan tahay dhakhtarka inuu kuu qora ma ogiye, wadankan dawo lama qaato. Dhakhtar baad leedahay, dhakhtarkaadaa kuu qoraaya. Haye, wallaahi waa lay qalay, Ilaahay qudradiisa, Rabbigay baan anna Ilaahay baan baryey inaan Ilaahay dhib i tusin, dhib ma arkin. Waa lay qalay, hal dhacaanay meeshii midida la saaray lagama tirin, antibioticna layma siin.
Marka horta qofka la qalayo waa loo adeegsado antibiotic. Suurtagal inay jirkeeda uusan u baahnayn. Consultation ay sameynayaan, waxay sameynayaan la tashi ay sameynayaan, waxay arkayaan qofkan baarida la sameynaya qofkan, waxay arkayaan waxay u baahan tahay arkayaan. Iska qal ma ahan in la arko qofkii. Haddii aysan tubooyin ayna ku xireen, catheter aysan ku xirnayn, wax antibiotic u baahan tahay mal qofka la qalaayo waa wax iska normal eh. Markii la xirayo meeshan si technical loo isticmaalaa, si tartiiba loo xiraa, looma baahna. Waxay ku tiri maaragtay dhacaan ma lahayn meeshii, uma baahna antibiotic. Meeshii nabar kuma jirin, uma baahna antibiotic. Meeshii maaragtay nadiif ay ahayd, waxay u baahan tahay bes meeshaas dhaawacaas meesha ku yaala xanuunkiisa in laga ilaaliyo, xanuunka laga taxadiro. Marka wax antibiotic ay u baahneed ma lahan. Laakiin welita waxaan aaminsannahay haddii aan ka imaano Soomaaliya maaragtay in antibiotic yahay magic, ha magic daawo inuu yahay maaragtay. Wax alla waxaan jirana u jirana antibiotic aan qaadanaya, laakiin waxaa naga maqan antibiotic halis gooni uu leeyahay. Qofka allergy uu noqon karaa, xasaasiyad uu noqon karaa, wuu dili karaa qofki, jirkaada wixii difaacayo la dagaali karaa qofki. Marka waa halis waaye runtii, arrin aad aad u xun waaye in antibiotic aaminaa.
Waayahay doctor, Doctor Liibaan, sababta dhakhaatiirta waddankan markaad u tagtay aysan ugu degdegin inay ku qoraan nooc kastoo dawaa maxay tahay?
Sababtan ku sheegay waxay tahay mataqaan horta marka ugu horeysa dhakhtarka wuxuu fiirinayaa maaragtay xanuunka adiga ku haya, wuxuu isbarbar dhigayaa daawada halis waa daawada aaday halis u tahay. Daawo walba side effect ay leedahay, dhib weyn ay keentaa daawooyinka. Tusaalahaan markaan ku siiyo, qofka markaan tiyaatarka joogo, meesha lagu qalayo, saalada qofka lagu qalayo, waxaa la su'aalaya aspirin haddii uu isticmaalay labadii maalmood ugu dambeysay, 48 days, 48 hours ago hadduu uu isticmaalo aspirinka, qofkaas lagama yaabo in la qalo. Qofkaas qalinkiisa waa la joojinaya, stop qalinkiisa, 2 maalmood kadib aan qalina, aspirinka laga ilaalinaya, aspirinka inuu isticmaalo. Halista u keeni karo, wuxuu keeni karaa qofkaas inuu dhiig baxo, dhiig baxo u keeni karaa aspirinka. Halista ay leedahay daawada daraaddeeda, qofka ma laga yaabo inuu daawo si dheedheela kugu qoro wadankan aan joogno. Markaa u tagtid su'aalo badan oo ku weydiinaya. Su'aasha ugu horeysa lagu weydiinaya waxay tahay: xasaasiyad ma u tahay daawooyinka aad isticmaashay? Daawadee ku dhibeysa? Su'aasha ugu horeysa la weydiinaya qof hadduu isbitaal tago, hadduu GP tago, haddii uu meesha emergency-ga tago, intaas su'aalada la weydiinaya.
Marka dhibka ay leedahay daraaddeeda, maaragta, su-aasha hadda ka jawaab, dhibka ay leedahay daraaddeeda, maaragta, aan la isaga ilaaliya in lagu qoro daawo si dheerdheer lagu qoro.
Waaya doctore, maama Dhaqan waxay iiga sheekaysay qiso kale oo aada u xanuun badan. Islaan habaryarteeda oo waddankan ku noolayd ayaa ka tagtay London, waxay tagtay Xamar. Xamar markay tagtay, halkan markay ka tagaysay tallaal waxay hore usii qaadatay malaariyada ah. Bal maamadii markii Xamar tagtay dhibaatada ku dhacday iyadaa nooga sheekeynayso, maama Dhaqanaa ka sheekeynaysa.
Marka waxaa jirtay islaan habarartay oo halkan ka tagtay, dawadii malaariyada hal sano talaalay qaadatay. Talaalkii markay qaadatay, xagga ay tagtay, dariskooda waxay ortay subax walfay loo galahayo, ilmuhu ka weeqsiinayo, dhiig dadka ka qaadahay. Heer kale muxuu ahaa dadku dhiig ka qaadaa oo warba anigana xoogaa xalay baa caajisee dhiig ka qaad. Hadday tiraahdo hal sana talaalahan qabaa, maba aaminayo. Talaal maxaa la yidhaha? Maba aaminsana. Markaas dawadii waxaa la siiyey, subaxii galabtiiba ku noqday, galab soo noqo. Markuu qaaday dhiiggii way soo noqotay. Markaas wuxuu yidhi BF baa ku haysa, maadhow maxaad ugu samayn? Inta seexo meel dhan laho qolho dadka faleebaha kula duro. Faleebadii haafa ay isku dhex yaacday. Gabar meesha soo istaagtay aqootay darisiin bay waxay tiri iigu yeer ilmahaygii. Ilmaheedi xitaa ma oganay meesha timid. Cirba dadka lagu foolinayay, naagaha lagu foolinayay, maba kala yaqaan yo foosha islaantii waaba docotaba. Dawadii dadka foolanayay, naagaha ilmaha kasoo keenaysay, makaanka furaysay. Bal qof 70 jir oo makaankeedii furmay ka waran. Waxay tiri sidii ilmo iyadoo kasoo baxaya. Haa, kana duqdii xanuunkii waagaas ku dhacay ilaa hadda dimeesha xitaa maskaxdeedii waa isla hadashay xitaa oo xanuun xunaa ku dhacay, dawadii jirkeedii wax u dhintay oo
Dadka sidaa dadka yeelaya ka waran?
Dadka sidaas dadka yeelaya, dadka laynaya waa stees, wax ma isba dhaabaan. Lacagta ka dadka dilaayana maalinkaas qadadu midhaa raadsanayaa, se wuxuu dadka u dilaayaba lama yaqaan. Kanuna dawada maba yaqaane, intuu 200 helo sandaqad yar furtuu daawada carruurta biil uga raadsa. Carruurta biilkeeda u daran maalinkaas maahane, ama dadweynaha dhib gaaraa ma ku fikirayaan.
Yahay Doctor Liibaan, waa maqlaysay maama Dhaqan. Bal arrinta intaa leeg, dhibaatada intaa leeg ayaa wadankii ka dhacaysa. Hooyadaa dhibka gaaray nolosheeda sida loogu ciyaaro waa dareemi kartaa. Maxaa kalifi karaa? Marka waxaa laga yaabaa dhakhtarka inuusan qalad lahayn, laakiin uu calaamado malaariyada ka mid ah uu ku arkay hooyada.
Ha, suurtagal ah. Marka talaalka lagu siinayo waddankan aan joogna, maaragta, marka lagu talaalayo waxaa lagugu daraa, lagugu talaala jeermiska la rabo, maaragta, inuu jirkaada la dagaalamo asagoo yar, maaragta, lagugu talaalaya. Qasab waaye, maaragta, haddii dhiiggaada la baaro in jeermiskaas laga helo. Haddii qalad kuma lehen, markuu dhiig ka qaaday hooyadii, ayadaa baxday, dhiig ka iska qaaday, dhiigga markuu ka qaaday waxaa qasabay inuu ku arkay, maaragta, prophylactic malaria inay tahay. Waxa la dhahayo, maaragtay, malaariada jirka ku jira, jeermka jira ma aha inay jirada jirka ku jirto, laakiin talaalkii la talaalaya jirkeeda ku jiray. Markuu arkay, sida hooyo sheegtay, way u sheegtay talaalaa laygu soo talaalay, talaalkii ma aaminin, wuxuu yidhi maya. Sidaan kuu sheegaya meesha ku jirta. Marka is-aaminkii dhakhtarkii iyo bukaankii meeshii ku jira, meeshii ka jabay. Marka markay u sheegtay ee tiri talaalkaas ay ahaayo, uusan aaminin, wuxuu yidhi maya, jiradaasaa u jiran tahay. Wuxuu isku dayay inuu ka daaweeyo, daawadu adeegsada Ilaaha og waxay tahay, lama ogin daawadii. Daawadii waxaa dhici karta side effect inay ka hesho daawada, dhib kale inay ka soo gaarto daawadii loo adeegsado hooya inay ka timid. Probably inuu isdhahay daawada jirkeeda ka tirtir daawada, laakiin jirka lagama tirtire, anti malaria la siiyaa. Anti malaria ma adeegsan, daawo kaloo adeegsaday. Waxay tahay lama oga sidaan ku sheegay, laakiin side effect ay kala kulantay. Side effectiga ilaa hadda hooy u jiran tahay. Halis waay marka arrintaas, aad iyo aad ay halis u tahay.
Maxay xanuun kugu beeraysaa marka adoo nin Soomaaliya oo dhakhtar Soomaaliyeeda in waddankaagii dadkii sidaa dawo loogu leynayo, dhibaato intaa leeg dawo kasoo gaaraysa?
Arrin murugo leh waa runtii. Markaan fiirin dadka aqoon-yahanada, dhakhaatiirta ugu horeeyaan Soomaaliya way gabeen. Soomaaliya booskii la rabay kama soo bixin dhakhaatiirtii, dadka caafimaadka bartay, dadka cilmiga bartay, annagaa ugu horeyna dhakhaatiir ahaan waa gabnay Soomaaliya. Soomaaliya markii loo fiiriyo, waxaa loo baahan yahay systemka caafimaadka in la dhiso. Waxaa loo baahan yahay is-aaminkii dhakhtarka iyo bukaanka inuu soo noqdo. Marka Ilaahay qabtaa, Ilaahay ka soko, waxaan isku dayaynaa, maaragtay, in waxyaabahaas camal laga hortago, wacyigeliska iyo iwaanada inaan wadno, insha Allah.
Waaya doctore, fikraddan ah dadka Soomaalida inay aaminsan yihiin dawadu inay dawo tahay, ma fahmin ilaa hadda, oo waa laga yaabaa dood in la geliyo. Magacan dawo maxaa loogu qoray dawada? Maxaan u dooranay inaan dawo nidhaahdo dawada? Taas waxay keenaysaa dood kale. Inta aadan ka jawaabin, waxaan jecelahay bal maama Dhaqan fikradda ay ka qabta arrintan oo ay ku tilmaamayso inay tahay musiibo qaran, inay tahay musiibo ummadeed oo dadka Soomaalida oo dhan ay aaminsan yihiinba dawo inaysan dhibaato keenin ayay ka hadlaysaa.
Marka waxaan qabaa dadkiina dhalinyarta intaad wadankii tagtaan, Inaad dadka wacyigelisaan oo ka bilowdaan horta hooyooyinka guryaha jooga oo kula ordaya ilmaha subaxii farmashiyaha oo odaga dhahaysa keen dawo aan ilmihii usoo gadee, keen antibiotic baan kasoo qaaday farmashiya hebel oo laygu leeyahay hada ku haya, inaad la talisaan. Anigu taasaan qabaa.
Lacagta ugu badanoo biilka la diro dawaa dirtaa umaleynaa.
Dawadaa barqabta farmashiyaha ay saaran yihiin, meesha dukaanka laga saaranaa jiray. Annagu biil baan qaadan jirnay, dawo ilmaha lama siin jirin. Qof xanuunsado oo ama tii Alla u timaado ama se markaa isbitaal galo, isbitaalka lagu daaweeya waa aqoon jirnay. Laakiin ilmahan farmashiyaasha kayuuga loogu jiro, dukaanka waa inta, meesha daawadana waa inta, waaba daris dukaamadii, dukaankii cunada iyo dukaankii daawada waaba daris. Dadkii daawaaba lagu dilahayaa, sokor buu qabaa, dhikar buu qabaa, malaariyuu qabaa, tiibay buu qabaa. Cunug xala dhashaa lagu leeyahay tiibay laga daaweynaa. Habartii ka soo baxay weli ifka ma arag, cadceedda lama geyn. Maatan la yaabay wadankii wax yaal wax ma aha.
Hay doctor, marka fikraddan qaldan ee dawada laga aaminsan yahay ma kula tahay magaca scientifically aan u bixinay inay dhibaato keenayso oo dadku ay aragti kale ka qabaan?
Horta daawo wax daaweysa ma jirto. Jiro kasta aad qabtid wax la daaweeya ama daawo loo hayo haba yaraatee ma jirto. Waxay rabta ha noqoto. Dhakhtarka wuxuu hor istaagaa astaanta sababtay jirada ku haysa, cudurka adiga ku haya astaanta keentay oo hor istaaga si aysan u soconin, si aysan jiro kuu siinin, si aysan cudur kuu siinin. Daawo ma jirto. Daawo kasta dhibay leedahay, daawo aan dhib lahayn ma jirto. Marka waa kugu raacsanaya fikradda ah daawo in laga bedelo. Daawo wax daaweysa ma jirto. Daawada waxay ka hortagtaa astaanta keentay cudurka. Mar walba waxay hor istaagtaa astaanta ku haysta cudurka, astaanta adiga sheegtid ay hor istaagtaa.
Biil haddii laga dhigto ka waran dawadii, oo sidii raashinkii markaad lacag dirayso, biil dirayso, lagu yidhahdo lacagtii dawadana soo dir, oo biil caadiyaba ay tahayba, oo qofkii dukaankii iyo farmasigiiba la biisho oo dawo ahaan loo qoro?
Systemka caafimaadkii aada u qaldan Soomaaliya markaa fiir systemka caafimaadkii ma aragtay. Waa ogahay wadankii inuu burbursan yahay, waa ogahay wadankii inaysan jirin dhaqaatiir dadkii kuwaanisa ma sida loo isticmaalo daawooyinka. Waan ogahay inay farmashi aysan jirin, ma aragtay, farmashi dadkii waana ku siiya sida daawooyinka loo isticmaalo. Waxaa u baahan tahay markaa dhakhtar u tagtay inuu ku sheego sida daawada loo isticmaalo, daawada isticmaalaysa dhibkay leedahay, faa'iidaday leedahay, waqtigaa qaadanaysa, sidaa u qaadanaysa, inuu dhakhtarka kuu sheega qasabe. Dhakhtarka markuu intaas ku siiyo, ninka farmashiga ama ninka daawada iibinaya waa inuu arkaa dhakhtarka siduu wax kugu soo qoray, waa inuu aqoon u leeyahay wuxuu gadaya. Dhakhtarka iyo ninka farmashiga inay isla shaqeeyaan waajib waaye, waa wax arrin aad u banaan. Haddii dhakhtarka iyo ninka farmashiga isla shaqeyn karin, qofkii bukaanka ah dhakhtarku uusan u tagaynin, dhib weyn ay leedahay. Waxaa keenay dhibkaas burburka Soomaaliya ka jira daraaddeed.
Doctore, waayahay doctor, waa mahadsan tahay. Maamo Dhaqan, sida dad badan oo Soomaaliya ay aaminsan yihiin, waxa ay sheegaysaa in kili ayaa xanuunaysa markay waddankan timid. Kilida xanuunkeedii markay dhakhtarka tagtay, Soomaaliyana kilida way ku lahayd. Dhakhtarka markay tagtay way qiyaaseen dawo kilida noocana xanuunkan inuusan dawo u baahnayn, laakiin iyadu waxay rabtay inay dawo qaadato. Muddo dheer ayay qaadatay processkeeda, ilaa markii dambe iyadoo aan wax dawaa qaadan ay kilidii ka caafimaado. Waxay nooga shekeynaysaa wixii ay martay.
Wadankan mar xitaa keli baa layga qabtay. Kelidan wadankaan la imid dhagaxaa iga jiray. Intaa imid keliya dhagax iga jiraa, wadankii waa ku jiri jiray, waa bababa iri, waa lay diray, iskaana la ii diray, kaadi baa layga qaaday, waxbaa layga qaaday. Xanuun badan lama ujeedo, ilaa ma ku jiraa wax yar waaye, laakiin ma lahay dheheen dhib kuguma haayo, ilaa dhibku intuu la egyahay fiiraha moogtahay. Iskaana la ii diray, iskaan kalaa la ii diray, iskaan kalaa la ii diray, iskaankii afraad af maareeda laisoo mariyey, warqadaa ii soo dhacday laleeyahay dhakhaatiira kaa shiraysa xanuunkaaga. Ilaa hadda xanuunkii ma aragno, laakiin waxaa loo sameynaa dhakhaatiira ka shiraysa. Haya, dhakhaatiirtii waa ka shirtay. Maalinkii dambe gabadhayda ay waday waa la geeyey, waxaa la yidhi ilaa hadda maxaa dareemaysaa? Waa fiicanahan dhahay. Waa intii hawshii socotaa masaabiya u cabaay waa baraystaba. Waa la yidhi ilaa hadda annaga waxa ma aragno, dhakhaatiira kaa shirtay, waaba kana warqadaadii waa la xiray, kiiskaaga waa la celiyey, ilaa baaris kasta waa martay, jibiga aan ku celinaynaa, hadda xanuun kala isku aragto soo noq, laakiin kiiskaadi waxaa waa ka weynay ee hadda maxaa ku daran, maxaa inay ku harbigarayaan rabaan ay ku qanciyaan. Waa fiican hadhaa, balaayo ma qabo. Marka haddaan maalinkaas
Intii processku socdayna caafimaaday. Haddana waxaa la sheegay inaysan wax dhagaxa ku jirin kelideeda. Iyadii dawadii ay qaadan lahayd oo halista ahaydna waa ka maarantay oo looma qorin, wayna caafimaaday. Bal arrintaa ka waran, biyuhu awooddaa ma leeyihiin?
Laba arrin baa meesha ku jirta. Fiiri, waxay tiri dhagaxa igu jiro, scan lee saaray, afar scan lee saaray, ilaa hadda waxaan ka aragna meeshii ma lahan ay yidhaahdeen. Suurtagal inay wixii meeshii ku jiraan moogtahay, laakiin dhaqaatiirta marka waxay kugu dhiirigeliyaan maaragtay inay xubnaha jirkaada maaragtay si dabiici ah isku difaacaan, si dabiici ah banaanka ay usoo dhigaan. Waxaa lagu dhiirigeliyaa qofka marka inuu isticmaalo waxyaabaha jirkiisa caawinaya sida biyahoo kale. Waxaa ognahay biyaha inay caawinayaan dadka, inay wax u yihiin faa'iido weyn u keenayaan. 2 liitro biyo maalintii inay cabaan waa loo baahan yahay dadka, 2 liitro biyo inay isticmaalaan si jirka wixii ku jira maaragta banaanka ay ugu soo bixiyaan, wasaq ha noqoto, waxaan loo baahnayn ha noqoto. Waxay ku dhiirigelinayaan jirka xubnihiisa difaaca maaragta, waxay ku dhiirigelinayaan jirka inay soo saaro wixii wasaqa jirka ku jirto. Marka suurtagal dhagaxii ku jira maaragtay inay banaanka keentay biyaha ay cabtay daraaddeeda kaadii ay u keento. Marka biyaha waxa loo baahan yahay, biyaha runtii faa'iido weyna dadka ay u leeyihiin in la isticmaalo, dhiig wareega caawinayaan, xubnaha jirka difaaca ay caawinayaan, maskaxdaada ay caawinayaan. Waxaa ognahay maskaxda maaragtay 70% xubnaha maskaxda ka samaysan inay biyo yihiin, biyo inay ku jiraan 70% maskaxda. Haddii xitaa biyaha ay ka yaraadaan jirkaada, maskaxdaada aqligeeda waa yaraanaya, hoos u dhacaya, concentrationka maskaxdaada ay sameynaysa maaragtay hoos u dhacaya biyaha jirkaada ka maqan daraaddeeda. Marka biyaha waa wax wanaagsan in la adeegsado maalintii la cabo biyaha, aaday u fiican tahay.
Waaya Maama Dhaqan, marka wixii intaa ka dambeeyey waxay bilowday inay dadka ku wacyigeliso biyo. Marba haddii Yurub biyo laysku daweeyo, waxaana kala qabsaday iyada iyo gabar ay dhashay ayaan eegaynaa oo Soomaaliya joogta oo ay muddo dheer lahayd biyo cab.
Dhakhtarkii muxuu ku soo yidhi? Waxba ima soo dhihin, biyo cab buu yidhi. Naa biyo cab, meeqaan ku dhahay biyo cab? Soo gada 5 liitar oo maasaxa hadda soo gada. Wiilkii oo dirsatay waxay tiri xal maan seexin, hurda iga tagtay, xal dhanaan kaadinaayay, wasaqdiiba waa ka dhaqanta, saxaraan ka imaan jirin baa ka timid, way nafistay, bararkii waa ka degay, waa hadda weli waa iswadataa, laakiin dhiig karkii waa ka ba'ay.
Dhaqaatiir biyo dadku qoraya Maxamed hadda joogo waa fiican yihiin soo?
War Ilaahay baa waxaa la kulmiyana fiican. Show midkaasoo dadka dibadaha ka tegay buu ahaa malay, soos buu joogay kolba un ma ahayn dadka oo bareebadka ah. Dhakhaatiir way joogtaa waddankeenna, laakiin dhakhaatiirtii maxaa ka hoos kacay? Dad yar yar oo iska shaqaysanayo sandaqada furteen oo dhakhtarkiiba aan la aadaynin, meel ka sokaysa la tagaaya laleeyahay ee sharoobadaas magaca xitaa ma aqrin karaa, midaas gaduudan cagaaran hadda ka hor baan ku fiicnaaday, isoo deji, wuu soo dejinaya. Ma marada anaa suuqa kasoo gadanaynaa, kalarkaas iga gadaan.
Doctor, haddii dadkii marna xabad ay dilayso, marna dawo lagu laynayo, marna raashin lagu laynayo sun ah, maxaa soo hari kara Soomaaliya?
Runtii arrin aada halis u ah, arrin murugo leh waa Soomaaliya dhibka haysta. Marka waxaan Ilaah ugu toganaa inuu Ilaahay ka qaado. Laakiin arrintan caafimaadka markii loo soo noqdo, wadankii caafimaadkii waxaa yaala caafimaad dadkii dhakhaatiirtii, dadkii caafimaadka ku lug lahayn aysan aaminsanin, dadkii caafimaadkii iyo dhakhaatiirtiina dadkii aysan aaminsanin, aamin daraa meeshii taalo. Qofka daawada gadaya ma yaqaana daawada waxay tahay, laga yaabo inuusan cilmi u lahayn. Haddii la dhahayo raashinkii iyo daawadii hal meel isla yaal, dhib ma lahan. Daawooyinkan dabacsan inay dukaanka raashinka lagu gado wax dhib ma keenayso, laakiin haddii adiga aad taqaanid waxaa u baahan tahay, for example daawooyinka xanuunka qaada, madax xanuunka, dhabar xanuunka, daawooyinkaas xanuunka qaada daraaddeed haddii dukaanka dharka lagu gadayo ama dukaanka wax lagu gadayo raashinka laga helo, problem ma laha. Laakiin daawooyinka halista ee u baahan waana dhakhtar inay la socoto, ee u baahan inuu dhakhtar soo qoro, waxaa mar walba habboon in lagu helo farmashi gooni ah, ama isbitaalka ha yaalan ama farmashi madax bannaan inuu yahay.
Waayo, dawooyinka Soomaaliya wax lagu gadaa farmasiyaal caadi ah, qaboojiyaal ma leh, oo farmasiga markaa gasho waa dhididaysaa. Meelaha qaar waaba sandaqado ka samaysan jiingad. Dawo meeshaa lagu iibin karaa?
Maya. Daawadu waxay u baahan tahay hab loo keydiyo. Daawo waxaa jirta lagu dhahayo waxay u baahan tahay in firinjeer la geliyo, qaboojiye la geliyo, in la dhaho maaragtay temperaturekeeda inuu low yahay. Daawo waxaa jirta lagu dhahay room temperature aan u baahanahay, temperatureka roomka maaragtay caadigii uu yahay aan u baahanahay lagu dhahay. Haddii aysan daawada sidaas loo keedinayn, waxtarkeeda waa liitaa. Daawada waxtarkeeda wax faa'iido uu leeyahay ma jirto, halisteedana badanayso, dhib weyn ay u keenaysaa dadka isticmaalaya daawo la keydinin sida loogu talagalay loo keydinin.
Waaya, marka doctor, fariin ahaan marka dadkii Soomaalida, marka dhakhaatiir badan waddanka way joogaan, dhakhaatiir fiican way joogaan. Dadkiina maanta xaaladaa lagu jiraa, wasaaradda caafimaadka gacanta kuma hayso cisbitaaladii dalka. Wasaaradda caafimaadka maanta shati ma siiso cisbitaalada iyo xarumaha caafimaadka, oo hadda aan ognahay oo laleeyahay midna lagalama noqdo, oo hadda mid ay kala noqon karto ma jirto, awoodda noocaas ma jirto. Ka dhakhtar ahaan marka, si dadkii aan ugu faa'iideyno, adoo dadkaagii u naxaya, maxaa tala siin lahayd qofka inta aanu dhakhtar tegin waxa ugu horeeya uu samayn karo?
Haddii horta aa iska shakiysas inuu xanuun ku hayo ama xanuun aa isku aragtay, jira waxay rabta ha noqoto, isku day inaad dhakhtar u tagtid, dhakhtarka la tasho, dhakhtarkaada u sheeg sida xanuunka aa isku aragtay, astaanta aa isku aragtay u sheeg. Ha isticmaalin daawo dhakhtar la'aan. Daawada halis waay, daawada aaday halis u tahay, daawo khatar waaye. Daawo aadan ogeyn inaa isticmaasho, meesha ka timid ma taqaanid, si loo keediyo ma taqaanid. Dhakhtarka u tag, dhakhtarka la tasho. Laga yaabee dhakhtarka inaadan aaminsaneyn, laga yaabee qof kale markaa aragtay dhahay cudurkaas jiradaas ay ahay sida adiga lagu hayo maanta ani shalay la ii hayay, daawadan aan isticmaalay. Waa qaldanta, aaday u qaldantahay inaa arrintaas maaragtay kula raacdid. Mar walba la tasha dhakhtarka. Isku day marka hore maaragtay inaa bal waxyaabaha dabiiciga adeegsatay. For example, hadda hooyo waxay sheegtay in biyo badan markii la cabo faa'iido kuu keenaysa. Waa wax la ogyahay, taas ma ahan maaragtay wax cusub, waa wax la ogyahay. 2 litro biyo maalintii inaa cabtid. Soomaaliya markaa joogto waaba kasii badan tahay, because kuleelka jira daraaddeeda maaragtay waa loo baahan yahay inaa biyo badan aa isticmaashid, biyo badan aa qaadatid, biyo badan aa nasashada badi. For example, qof markuu hergab haayo, daawo lagu daaweyn karta ma jirto hergab. Wax daawo loo adeegsado hergab ma jirto. Isku day inaad nasashada badisid, isku day inaad qaadatid vitamin C. For example, waxay tiri liin iyo maxaa qaadataa maaragtay iyo malab qaado. Isku day marka waxyaabahaas dabiiciga inaad adeegsatid. Ha ka hortagin, ha dhihin antibiotic aan u baahana. Antibiotic is not magic cure, ma ahan maaragtay daawo deg deg wax ku daaweynaysa ma ahan. Antibiotic inkastoo faa'iida leedahay, khasaaraheedana waa joogaa meesha, khasaaraheeda badan. Marka isku day inaad marka hore og tahay waxa ku haysta, og tahay inaad dhakhtar la tashan kartid, arki kartid dhakhtar, dhakhtarka la heshiin kartid, dhakhtarka daawo kuu qori karo, meel wanaagsan inaad daawada ka heli kartid, daawo si fiican loo keedin karo.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay Doctor Liibaan Cali Diiriye. Waa dhakhtar Soomaaliyeed oo degan magaalada London oo barnaamijkan marti inoogu ahaa. Aad baan ugu mahad celinayaa inuu naga aqbalo inuu talooyinna siiyo oo barnaamijkan igala qayb qaato. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijkan. Intaynu mar kale is arki doonno, waa Yaanla Xuseen Cabdooda ku dhaafaya nabadgelyo.